Dhacaysan anagu wax weeyaan reerka ridaya ma nihin, dadka soo istikaakaleyna ma nihin. Cidda xabaddaa ridaysa istaadhayna waa Habar Jeclaya, Habar Awal weeye. Habar Awal baa istaadho, weliba Habar Jeclo ku daba dhuumanaysa. Godobtaasina Dhulbahante iyo Habar Jeclay ku dambayn doontaa. Annaga maxaa naga galay? Habar Jeclana ma nihin anagu, Dhulbahantena ma nihin. Dhulbahante aarsadana odhan mayno, ha aarsanina odhan mayno. Laakiin ragga Garxajisa halkaa jooga ee Gooja Cadde fadhiyow, aduu maxaad ka qabanaysaa? Inanka Habar Jecle dhinacaaga fadhiya adiga cadowgaaga, ka Habar Awale dhinacaaga fadhiya adiga cadowgaaga. Addi wallaahi baanu cadowgaaga u ahayn. Ka Dhulbahantaad xabadda ku ridaysaa cadowgaaga maaha. Isaga Soomaalinimo kugu dhow oo sharaf kugu dhow oo ku ixtiraamaya oo ku karaameynaya hadeeg oo deegaankiisii la jooga oo lagu kibraya, isaga isu dhiib hubka aad wadato, iyaga sii. Wallaahi intaad siisaan ood labaatan labaatan wada fadhiisataan. Horta runtii dee rag badani wayla soo hadlaan, qayb fara badan way ka baxeen, way ka tageen. Aad baad umahadsantiin. Halkan idinka sheegi maayo magacyadiina, waxba sheegi maayo oo waxa weyaan social mediada dee la wadaagi maayo. Inta soo baxsatay ee iskaga timi way mahadsan yihiin. Inta kale ila xidhiidhay halkan igu jirtee habeen iyo maalin baanu wada hadlaynaa ilma adeerka nahay ee tolkii jira ahna, iyagana waxaan la ilma adeer iskaga kaalaya. Meeshaa waxba ma yaalaan. Deegaankeenaynu xoraysanaa, dhulkeenna inaga badan, garxajnimadeedaynu kaxaysananaa, teenaasanu fuulnay. Reerka baqaya ee odhanaya annagu dee wax weeyaan qabiil iyo qole ma noqon karayno, ilma adeer iyaga u taallaa. Laakiin innaga deegaankeena Somaliland dambe iyo calankii Eeraan, waxa weeyaan calanka u eg ee uu keenay ninkii la odhan jiray ina Cigaal Eeraan kasoo xaday, kasoo dhoomnoodgareeyey dambe, iyo isaaqnimo dambe iyo dowlad dambe iyo qaran dambe iyo sharaf dambe iyo xishood dambe. Xitaa waxaynaan kala guursanayn Baha Door baynaan kala guursanayn, xitaa ma kala guursanayno Baha Door. Xaaraan maqdac bay ka tahay. Hadeeg ismaba geynaba, wallahi alcadiim isma geyno iyo bilahi tallahi. Hadeeg de xitaa isma geyno. Teenaynu fuulaynaa, xiniyaheennaynu fuulaynaa. Niyow garxajnimadeenaasan saarannahay inaga badan tahay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, inaga badan. Waxbaa la dhexdhexaadinaya, waxbaa la fulaaminaya, kidhiish baa la keerinaya. Annagu xisbiyaanu duulin jirnay oo aanu wadan jirnay. Jabhad baanu nahay maanta, qori baa naga dhacaya, afkayga ka dhacaya. Xabad baanu sidanaa, xabad. Ciddii shooladeeda soo gashan annagu waa dubaynaa, dabkaan saaraynaa, dabka, dabka, dabka baan leenahay. Hadeegde markaa waxay tahay ilmaadeeryaal Garxajsu, maanta maalinaad ka fiican tahay oo aad ka sharaf badan tahay oo aad ka cisi badan tahay. Shalay waxaa lagu lahaa fitixejis baa tahay, maxaa tahay? Waxba ma tihid, maxaa tari karaysaa? Qarankani wuu 32 jirsaday, laysu joojin maayo, waxba samayn kari maayaan. Reer biibiilaad tihiin, siidhigiinnii soo qaata. 13-kii Noofembar baa waxba samayn weydeen. Fulaan bini fulaan hablihiinaa u aari kari weydeen. Haye, raggiinii inamadiinni baad u aarsan weydeen. Waa ka ragga iyagoo nool baan xuniyaha kaga soo saarnay Hargeysa. Waa ka waxaasoo dhan bay odhan jireen soo maaha. 6 casho ka hor markaad futada xabad kala soo dhacday, ambalaastu Hargeysay buuxsantay, wii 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 baa la yidhi, hayaay, war isku soo kacaay, war nimankii way baraarugeyney, war Garxajiskii rag bay soo dileyney. Laandheeranimo wallaahi intaan afka sare u taagay baan saa u daawo ambalaasta waan ku farxay biibta haysi ee loo soo aaray, futada xabadda lagala soo dhacay, futada meydkooda lasoo jiiday. Weliba inaad meydkooda xitaa gubtaan bay ahayd, inaad meyd xitaa siisaan maheen. Wallaahi inaad gubtaan bay ahayd, bilaahi tullah. Dabka saartaan, dabka intaad baasiin ku shubtaan bal leetar sug lahayd inagii hooyadood, si ay xitaa uga caagaan mar dambe aaggiina aanay usoo galeen. Inaad gubtaan bay ahayd. Meydka dambaa qabataana guba, wallaahi guba iyo bilaahi tulka dabka saara. Haddaa meyd dambe ka qabataan Muuse Biixi, guba, dabka saara, dabka si uu idinka caago dee, aanu qof dambe iyo askari dambe aanu idinku soo dirin dee. Taas waa taas. Xoogaga Gacan Libaax waxaan leeyahay hambalyo meel kastaad joogtaan. Goor fiican baad timaadeen. Annagu taageerayaashiinaanu nay, af iyo adin iyo gacanba waan idinku taageeraynaa. FIFA sharafta Garxajis oo dhan baa idinka idinku xidhan. Noolaada baan idin leenay. Geesiyaal jiraad tihiin, dadkayagii baad tihiin, inamadayadii baad tihiin. Waxba Yurubaan ka soo qeeliya, waxba tari mayse. Haddaan waxa weeyaan inaanu soo dhoofnaa waajiba, inaanu dhimanno, dagaalka galno, dhaawacanno. Waayo geesigu dagaalku tagaa, farantu tagaa, xabaduu ridaa, wuu dhintaa, wuu dhaawacmaa, calan buu keenaa, magaaluu qabsadaa, magaalooyin buu xoreeyaa, hadhowna wuu dhintaa. Inaanu nimaadno maalmaha soo socda ayaanu doonayna, aanu soo degno, qaadano BKM-ka, oonu kasoo ag dagaalano oo foreen agtiisa aanu kasoo dagaalano, oonu xabad wax weeyaan heegada futada ka gelino dii maalmaha noo soo socda, on the process, maalmaha soo socda way noo qorshaysan tahay. Muuse Juudaanna waxaan leeyahay, Muusow, nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa adiga waxaan kuudhi iyo heegadaadaba ku yaalay. In badan waxa weeyaan halkan de waa laysaga soo tiriyey, in badan waan qaylinaynay. Maanta xabad baanu kuu sidanaa. Amba Jabuuti la aad, amba meerayso, amba sii carar, amba soo carar, amba suldaankaaga soo riix. Annagu xabad baa sidanaayo. Ninkii Mucamar Alqadaafi la odhan jiray wuxuu yidhi: "Aladiina fii buyuutihim kalsujaaj laa tarjumu aladiina fii buyuutihim kalxajar." Daar daar, sange sange. Annagu xabad baan sidanaa Muusow.
Adiga iyo cidda kula halmaaltaba futadaanu xabad ka gelinayna. Amba Daahir Riyaalo waxa weeyaan playback singerkiisu yahay Siciid Sulub iyo ina Waran Cadde oo Faransiiska nala jooga, daaha dabadiisa kasoo hadalo, waxaad tidhahdaa waa inay xisbiyadu keer qaataan, fulaan qaataan. War anigu laan wax la yidhahdaba waan dafirnaye, maba rabnabe. Madayn baad nagu leediin, miyaadna khasbaysaan? Way iska kin celinaynaa, jabhad baanu samaysanay, halkaasaanu saaranoo xoogaga Gacan Libaax baanu la yidhahdaa. Dee buurtan Gacan Libaaxna iska fadhiyi maayaane, howlgallaa laga fulinaya, howlgallo ayaa laga fulinayaa. Hargeysaa lagaga duulayaa, Berbera lagaga duulayaa, ina cidin baa la kufsanayaa, haamaha shidaalkaa la qarxinayaa, maraakiibta dekada Berbere taagan baa la gubayaa, la ololinayaa, Ciise Muuse oo dhan baa lasoo saarayaa, lagu afrogayaa, la foorarinayaa, gaas lagu shubayaa. Gacan Libaax layska saarnaan maayo, howlgallo toosa, cruise missile attack baan ka fulinaynaa halkan. Ciddaa halkaa ay u fadhiyaan nimankani oo fureen Muuse u fadhiyo waa inuu adiga iyo ayeeyadaaba kufsado. Eeya dhalay adiga iyo ayeeyadaa iyo xiniyaha aad leedahay iyo kibirka aad kibirtay inay kufsadaan bay halkan u fadhiyaan xoogaga Gacan Libaax, waanay ku kufsanayaan maalmaha dhow ee soo socda. Waxba ha la hadhin, waxba ha halaacalin, qarankaay fulaan Garxajisoo. Midna waan idiin sheegay, Muuse Biixi ilaa maalintii uu waxbaan meesha qabsaday ilaa maanta hal mar oo uu tanaasulay ma jirto. Mar walba isagaa loo tanaasulayay, isagaa laga iimanayay, isagaa loo daynayay. Commissionkii horaad ogeydeen, kii dambaa ogeydeen, riyaraac baa ogeydeen, isaga shidanaaba shidanba. Inagu waa qaylna biiqbiiq, halkanaynu ka qaylna jaqaal biqiiq, waa kaa waa kaa waa kaa, keer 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 keer. Bal Garxajiska Hargeysa jooga ee dulman ee garan la halka ay ka yimaadeen, ee garan la halka ay ku socdaan ka hor, ee maalin walba inta beriis lasoo siiyo, beriis inta la siiyo ayaa la yidhahdaa caytano baacdan caytan. Shalay kuwaan arkayey Hargeysa joogo walahi qaranku hooyadaa qaranku was jinaabada kama maydhatid, dameeraha kuu dhaamiya, cashuur bixiyaa tahay, kalab fooqul kalab, amba Ciidagala ahow amba Isaxaaq ahow. Halkaas inta beriis lagu soo qaado baa waxaad leedahay Hargeysa qaranka loo waa loo soo dhintay imika. War hooyadaa qaranku wasiya, dooxaad ka cabtaa oo halleeyaad ka cabtaa oo dameeraha kuu dhaamiya oo barkhadlaad ka cabtaa. Waxaad u dhimataa keliya istaag iyo xiniye istaag baad u dhimataa. Naclaabaa ku yaala. Ma Khadar Ambasador baa aakhiro jannada ku geynaya? Annagaa abkii iyo sinjeediisaba wasnay. Ma inakaah baa ku geynaya? Ma shiraaclaa ku geynaya? Beriis bay cunayaan, beriis qadaa la cunaya. Markaasa lasoo fadhiisanaya social mediada, alleeya Hargeysa waxba ka dhici maayaan. War jinaabada biyo aad kaga meydhatid ma haysatid, fataal iyo fataal ku dhal. Jinaabada junubka biyo aad kaga meydhatid ood isku daahirso, ku dahaaro qaadato ma haysatid. Cashuur baad bixisaa, Hargeysa aad deganta, waxaad leedahay koonfurta iyo beriga Hargeysaan deganay. Who you are? Dadka ay xoreynayaan xoogaga Gacan Libaax waa ummadda noocaasa baa la xoreynaya. Adaa lagu xoreynaya yaa miskiin, adaa lagu xoreynaya yaa tabcaan, adaa lagaa xoreynayaa Aadan Baradho iyo ina Shiraacle iyo Kaah lagaa xoreynayaa iyo Jes Hotel iyo waxaa lagaa xoreynaya ninka la yidhaahdo Alxayaat Hotel iyo Ambasador baa lagaa xoreynaya. Macalla addiinku yaala suuqiinii dhammaa baa Muuse Biixi gubo, ina Muuse Biixi gubay. Meel allaale iyo meelaa kaga warrantaan garan maysaan. Maxaa u dili weydeen kuwan maalin walba beriiska cunaya, Muuse beriiska soo siinaya, halkaa idinka abayuusaya? Cali Waran Caddi gurigiisa maa gubtaan, dab sudhaan, ilaa qiyaamihii bisaa idin hortaagan yihin. Dowladdii Riyaaloo dhanba wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada, ka caafimaadka, ka gaashaandhigga, ka duulista iyo hawada, ka arrimaha bulshada, ka digaaga, ka qoratada, ka balanbaalista. Wax allaale iyo maanta deegaan aynu leenahay oo Garxajisa oo Cali Maxamed Waran Cadde qayb baa khalad ii fahmaysa inaan odaygaa weyn ku kibray, kuma kibrayo, waa nin Garxajisa. Wuxuu ku tagaa halkan mansabka magaca naga dhexeeyuu ku tegayey, magaca naga dhexeeya annaga ayuu ku tegayey. Hadduu goronyo amba reer Macallin Quwaax yahay dee muu noqdeen, laakiin wuxuu intaa ku joogay magacuu nagula dhuuqayey, Garxajnimaduu nagula dhuuqayey, weliba Isaxaaq buu matelayey. Cadaadley muxuu qabtay? Halleeye muxuu qabtay? Bal haddee Libin Sagaala muxuu qabtay? Gabadha ku foolata Cadaadley haddee ee dhali weyda, gaari dhuxullaa baa lasoo saaraa ama gaari caanoola ah. Wallaahi garhka markay marayso waxaan kuuri intaanay laamiga soo gaarin bay isku dhimataa. MCH iska daayay, healthy boos umuu dhisin, halkaa wuxuu mariyu keliya ayuu ka shaqaysanaya. Maantana Muuse hoosta kaga jira, leey Muusow hore u soco, adaa saxane.
Waa warbixin xasaasi ah, dhinacyo badan aan ku falanqeyn doona ee fadlan ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. 3 maalin ka hor, 25-ka xubnood oo u dhigma golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo ayaa doortay hogaanka golaha fulinta oo muhiim u ah deegaanadan ay ku hardamayaan bilihii lasoo dhaafay Somaliland iyo dadka deegaanka oo isku haya cidda deegaanka maamulayso. Dagaaladan waxaa ku dhintay in ka badan 1500 oo ruux ay ku jiraan dad rayid ah oo guryahooda madaafiic ay ugu tagtay.
Hoggaanka golaha fulinta ee la doortay waxay kusoo beegmeen xilli marxalad adag deegaanadan ay ka jiraan. Dad badan ayaa isweydiinaya shaqooyinka ugu badan ee hadda horyaalla hoggaanka fulinta, kasakow in laga doonayo magacaabidda xubnaha fulinta oo deg deg ah si ay horumar u sameeyaan dadka deegaanka. Haddana waxyaabaha ugu badan ee laga sugayo waa saddex qodob sida ku qoran axdi qaraameedka maamulka lagu dhisay, taas oo si weyn saameyn ugu yeelan doonta. 1. Maareynta marxaladda dagaalka waa cutubka ugu ballaaran ee laga eegayo sida dhinacyadan ay u maareeyaan. Magaalada Laascaanood 7dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa soo galay ciidankii ugu badnaa oo usoo gurmaday dadka deegaanka si ay uga hortagaan damaca Somaliland. Inkastoo lagu guuleystay in la hakiyo iskuday kasta oo ay Hargeysa ku doonaysay inay ku qabsato magaaladan, laakiin ilaa wakhtigan la jooga ma jiro horumar weyn oo laga gaaray furimaha dagaalka oo Somaliland waxay weli ku sugan tahay duleedka Laascaanood. Labada dhinac waxay ku dagaalamayaan masaafo ka yar 10 kilomitar. Aaggan waxaa ku sugan cudud ciidan oo isku darka labada dhinacan ka yareen 10,000 oo askari oo hubaysan. Waxaa yaallaa hub kasta oo ay labada darafba awoodi karin inay helaan, midkoodna tii saxda ahayd uma hirgelin. Qolo kasta difaaceeda si buuxda uma jibin ilaa iyo wakhtigan. Hoggaanka cusub ee arrin kale oo laga eegayo waa dhismaha haykal ciidan oo buuxa. Kala amar qaadashada ciidanka faraha badan ee ku sugan deegaanka ayaa su-aal laga keenaa. Hanaanka dhismahooda ayaa dad badan ay u hayaan dhaliilo xoogan. Jihada ciidanka haddii loo dhaqaaqo waa arrinta ugu weyn ee laga sugayo hogaaminta golaha fulinta ee la doortay, waana qodobka ugu adag ee hadda loo doortay. Inkasta oo uusan weli dhisin guddigiisa fulinta, Cabdiqaadir Fardhiye ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka oo ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad la isku raacsan yahay, hoggaan midaysan iyo taabagelinta ay qabaan aragtida dadka deegaanka ee ah in Somaliland ay sii joogin deegaanadooda. Laakiin ilaa iyo hadda la tashiyada ayaa socda, mana jiro hoggaan ciidan oo lagu dhawaaqay sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo magaalada Laascaanood. 2. Midnimada dadka deegaanku waa cutub kale oo adag. Hogaaminta la doortay waxay kusoo aadeen xilli dadka deegaanka oo midnimadooda markii ugu horeysay ay gaartay halkii isqaadashay ugu sarreysay, kasako inay u midoobeen codka iyo aragtida Somaliland la dagaalanka ah. Haddana wakhtigan waa xilli xasaasi ah oo cid kasta iska eegeyso dhismaha maamulka cusub iyo golayaasheeda. Mid aan shaki lahayn waa in qaar ka mid a foolaadka siyaasiyiinta deegaanada ee kala aragtida duwanaa muddada dheer ay isla hadda qabaan aragti kala duwanaansho ah qaabka loo dhigayo maamulka cusub. Qaarkooda waxay ugu yeereen guddi hoosaad, kuwana heer maamul ayay gaarsiinayaan. Waa isdiidooyin taagan, laakiin siday uga dabaashaan xubnaha la doortay ee heer qaraameedka kumeelgaarka ee loogu codeeyay inay yihiin maamul waa la sugayaa sida loo eego. Qaar ka mid a beelaha deegaanka degan ee aan ahayn beesha Dhulbahante, sida loo maareeyo galkooda ayaa indhaha lagu hayaa. Hogaamiyaha cusub waxa uu ballan qaaday dad iskuwad iyo aragtida midnimada oo xoogga saaro, taas oo ah cashirka laga sugayo sida uu sabuuradda ugu qoro. 3. La hadalka beesha caalamka iyo Soomaalida ka baxsan dagaalka. 7dii bilood ee lasoo dhaafay dhacdo adag oo lagu guuleystay waa in la mideeyo codka gudaha dadka deegaanka iyo cududooda ku wajahan la hadalka dunida iyo Soomaalida kale. Tani waxay kaliftay inay Somaliland ku hungoodo damaceeda ah in loo soo joogsado dhageysigeeda doonaheeda. Beddelkeeda waxay fagaarayaasha caalamiga ah kala kulantay dharbaaxa si weyn u dharbaaxday. Mowduuca argagixiso ayaan la diriraynaa Somaliland way u weyday taageero kasta oo ay u raadiso, laakiin isimada iyo shacabka deegaanka ayaa ku guuleystay in si dhib yar ku hantaan qalinka dunida una sheegaan in Somaliland ay duqeynayso magaaladooda, taas oo ay ku raaceen wakiilada caalamiga ah. Culays iyo cadaadis xoogan ayaa ka socdaa dhanka beesha caalamka oo labada dhinacba waxaa lagu qasbayaa in dagaal ka joojiyaan, nabadda aadaan, la wada hadlo. Laakiin aragtida Laascaano iyo Hargeysa waa kuwo aada u kala fog. Qolo kasta waxaa u muuqataa xaqiijinta damaceeda. Maamulka cusub sida uu la yimaada aragti ka gadanta beesha caalamka loona soo jeegsado ayaa iyadana la eegayaa, waana wax si weyn indhaha loogu hayo. Ugu dambeyn, hogaaminta golaha fulinta ee SSC Khaatumo dhacdo kale oo saameynaysa waa sida ay dhinac isaga riixaan la falgalka siyaasadda doorashooyinka deriskooda Puntland iyo tan federaalka oo ay isaga ilaalin lahaayeen isuguna waardiyen karaan. Garowe iyo Muqdisho hadda ma jiro xiriir u dhexeeya, laakiin qadka telefoon ee Garowe iyo Laascaano waa mid furan. Sidaas oo kale SSC Khaatumo waxay naawilaysaa taageero uga timaada dowladda federaalka. Sida dhinacyada u kala maareyso waa qodob hortabin leh, gaar ahaana marka laga hadlayo siyaasadda aan deganayn ee ka taagan.